Soo dhawaada meel baad joogtiin, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada meel baad joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Ninkan ila hadlaya waa Abaqaqaan. Soo dhawaada meel baad joogtiin, soo dhawaada meel kastaad joogtiin. Ninkan ila hadlaya waa Abaqaqaan. Soo dhawaada, soo dhawaada meel baad joogtiin. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Soo dhawaada meel walbaad joogtiin, soo dhawaada. Ninka nila hadlayo waa Abaqaqaan. Soo dhawaada meel baad joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Jawaab baan doonayaa inaan soo siiyo ninkan comediga isku sheegaya, comediga ahayn, fanaanka ahayn, qabiilka ee Habar Jecla ah, ninkay yidhaahaan Jawaan. Jawaab waafi ah baan rabaa inaan soo bixiyo. Soo dhawaada meel baad joogtiin, soo dhawaada meel baad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Intaan qadayn waxaan jeclahay inaan u soo jawaabo nin isku sheegayo fanaan, fanaan ahayn, qabyaalad ka hadlay. Soo dhawaada walaalayaal, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waxaan la hadlayaa dhallinyaradaan la hadlayaa, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan jawaab ka soo dhigto. Laba jawaab baan rabaa inaan soo bixiyo. Waxaan jawaab ka soo dhiibanayaa ninkanay Jawaan yidhaahaan, waa nin reer Burco oo Habar Jeclo ah oo maanta ka hadlayay Habar Yoonis inay cadow tahay, inay wax walba tahay, afka ku taagay, iyo reer Somaliland waxay Etoobiya ka qabaan. Aan doonayaa inaan nigala hadlo. The most important thing aan doonayo inay dhalinyarada ogaato is a simple. Horta malaha waxaan odhanayaa Jawaan waxaa iskaga qaldan Habar Yoonis iyo Habar Gidir baa iskaga qaldantay. Dee Habar Yoonis cadow maaha. Habar Yoonis waa libaaxyadii SNM, waa eroy. Markii la tiriyo mujaahidiinta 99% waa rag Habar Yoonisa, waan wada garanaynaa, been ma sheegayna. Rag kalaa ku jiray giddi waa la soo galay, Jibriil Yoonisa soo galay, Muuse Bixiyaa ka mid ahaa, rag kale Habar Jeclo way ku jirtay, Siilaayaa ka mid ahaa. Nin horta Habar Jeclo uma wada caayay, laakiin waa loo baahan yahay in dhalinyaradu taariikhda loo sheego. Reerka Habar Jecel uu sheegayo, uu leeyahay Habar Jeclay weligood la dagaalameen oo cadow u yihiin, Soomaali dhan baa dagaalanta oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis way dagaalamaan, Dhulbahantaa la dagaalamo, qolo walba way dagaalantaa, geel baa laiska boobi jiray, dumaraa laiska boobi jiray. Habar Awal dadku waa iska xignaa, isku degaan baan nahay, waan wada dhalanay, waan iska guursanay, waan iska qabnaa, inanii abtigii iyo eedadii baan nahay gidigeen. Laakiin Jawaan waxaa ka qaldan markuu afka ku taagaya Habar Yoonis. Horta Habar Yoonis ma garanayo. Habar Yoonis waa cudadda reer Shaqsaaq. Kuma oranayo Garxajis, Garxajis meel dhig, Garxajis meel dhig, Ciidagale iyo waxa iyo dadkaas ka hadlayo naga reeb. Laakiin markii Habar Yoonis lagu yidhaaho, waa reer Cinaashe, waa Muuse Care, waa Garweyn, waa reero badan ilaa Hawdka meel badow. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahan kugu dhaaranaya, baastadaa aan ku qadaynayo ee hadhowtana suuliga la geenaya xaarka ah, haddaan nahay Habar Yoonis, Habar Jeclo sidii baastadaa baanu cunayna. Habar Jeclo Somalilaannimo iyo reer Sheekh Isxaaqnimo iyo dadaan ehelnahoo wada degaannahay iyo islaamnimada naga dhexeyso haddii lagu dhaafin, dee Jawaano waxaa tahay jawaan xaar ka buuxo, waxbaa kaa qaldan. Raggaad cadow ku sheegaysid waa raggii Habar Yoonis ee Somalilaanta aad maanta ka hadlayso, ruwaayadda ka dhigaysa xoreeyey. Waa raggii dhiigga u huray, waa raggii dhiigga u daadiyey. Waxaad ilowsan tahay berigii Xaaji Suufi, Sheekh Suufi, waxaad ilowsan tahay berigii laguu diiday inaad Burco ku saxarootid oo la yidhi saxaradaada bac ku qaado oo dibadda ku soo xaar ayaa ilowday. Raggii amarkaa bixiyey waa Habar Yunis. Garxajis meel iska dhig. Ragga maanta laga baqayo ee jeegaanta hortaagan waa Habar Yunis. Ragga maanta aad dagaal ugu yeeraysa waa Habar Yunis. Habar Yoonis cuddadeeda, quwadeeda, raganimadeeda, SNMnimadeeda, mutacalimnimadeeda, intellectualkeeda, waxaa sakeed ugu horreeya Cabdiraxmaan Tuur ku jiray, rag badan ku jiro. Ingiriis bay dhulka ku jiideen Burco iyo meelbo. Waxaad ii sheegtaa nin Habar Jeclo ah oo laba xaniyood ah ee hooyo Habar Yoonis dhalin. Waxay ii sheegtaa nin Dhulbaanta oo laba xaniyood ah eese Habar Yoonis dhalin. Waxaad ii sheegtaa nin Sacad Muuse sheeganayo laba xaniyood ah aysan Samaroon dhalin. Dee waa la isgaranayaa. Sacad Muusena waa naga xiga, waa niga kiin xignaa. Jeegaan baan isku kingey. Sacad Muuse Cabdalla Ismaaciil way, annagana Cabdalla Ismaaciil baan. Laakiin Jawaan waxaa kaa qaldan, Habar Yoonis ma garanaysid, ma aad garanaysid. Jawaan xaar ah oo qurun oo lagu shactaraystaa tahay. Habar Yoonis dee riwaayad maaha, Habar Yoonis shactaro maaha, Habar Yoonis cadow maaha. Waxaa dalka uu Somaliland ku noqday waa Habar Yoonis. Iminka Garxajisii waxaa iska daa, waa la dhoodhoobaya, waxaa la naga daaya rabsho, naga daaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadday Habar Yoonis kacdo, hurdada ka kacdo, Hargeysa laguma qaylayo, laguma geerisheenayo. Berbera DP World sooma degeyso. 3 cishaa lagu kala guurayaa, Etoobiya lagu noqonaya haddii Habar Yoonis kacdo. Habar Yoonis oo dhan maxaad ka rabtaa? Jeebka ku shuboo lacag sii. Hadduu reer Cenaansho kaco, wallaahi in maalin la joogin ilaa Boorame, ilaa Zaylac, ilaa meel walba lagu kala tegayo, wax Somaliland la dhaho ay jireen. Waxaan u hubaa farkeetada baastada aan cunayo ayay Habar Yoonis, Harti iyo Isaaq oo isku jira, Midhibaan ku jira, Ciise ku jira, ayay wada laqayaan. Wallahi aan ku lehay, wallaahi bilaahi tallahi, waa las garanaya, waas wada garanayna, wax ka lumayna male. Habar Yoonis, Habar Yoonis intayni wada laqdo ayay Somaliland ku celinaysaa, abaar ayay ku celinaysaa, Sablaal iyo Dajuumaa xerooyin qaxootina liiga dhisay. Maxaa dhacay? Waa raggeedii, waa raggeedii. Geela Habar Yoonisna ku filan ciidamada Habar Yoonis. War geeleennu hadduu nigu kaajo waad qarriqmaysin, roob baad ni qarriqo. Uqsima bilah, Habar Yoonis maaha Habar Gidir. Subeer Awal fiqfiq Jawaano way dhammaanay. Jawaan Qaaqaan been ma sheego. Aniga dowladda Somaliland aan aajidsanahay, qabiil ma jecli inaan ku soo noqdo ka hadlo, laakiin nacas Jawaan oo kale waan u jawaabaya. Wallaahi in 3 cisho la fadhin doonin Hargeysa, Berbera, Boorame, Laas Canood, Ceerigaabo, meel walba haddii Habar Yoonis soo dhaqaaqdo. War naagaad tihiin Habar Jeclo, naagaad tihiin naago. Silaayaani soo saaray iyo Yaroobe. Habar Jeclo dumarka wax ma dhaantiin. Mar dagaal dhammaadoo nabad raadinayna hadlaysin. Jawaano adigana waxaad tahay jawaan xaar ah, waxaad sheegaysid male, meelahaas ka shactaree. Laakiin waxaan ku leeyahay reer Burcaad tahay, waa taqaanaa inaad Burco qori ka jibinaynoon Habar Yoonis maahane, inaad Burco tala ku laheenoo Habar Yoonis maahane. Hargeysa, Boorame, Zaylac, Ceerigaabo, Saaxil, meel walba ninaan Habar Yoonis ahayn qori kama jibin karo. Wallaahi maryo aloolkii waa la fikiro, odayaalaa kala dhex galay, maana maanta Somaliland ma jirteen. Ina mere wuu nool yahay. Habar Jeclona inama yaryaraa ku filan, ilka case iyaa ku filan. Wallaahi sidii dumarka in calaamadna lii samaynayo, dhegtani laga durayo, sankani laga durayo, oo nilii xerayo dhagodhago iyo sankani laga durayo, oo nili addoonsan. Lacag kasta iyo wax walbaad leedahay, sidaan geela kaaga qaadi jiraan, lacag iyo dumarba kaa qaadan iyo ciyaalka kaa qaadan. Mar dambe afkaaga Habar Yoonisa kusoo taagin. Jawaan xaar baa tahay. Annagu Habar Yoonis baa nahay, taasha raas Somaliland baa nahay. Annagaa Somaliland keenna, usoo dhimanay, dhiig u daadinay, kuma cayaareen. Laakiin haddaad ka badbadisiin, wallaahi dajuumiin Sablaal aad degaysi, orodkaad orodiin, meeshana Habar Yoonis kusoo haraysaa. Marka runtaan nii sheegayaa, Habar Yoonis waa la garanayaa. Habar Yoonis niliima tilmaamayo. Habar Yoonis waa niman reer Sheekh Isxaaqa, waa niman laba xaniyood maahane afar xaniyood ah. Uqsuma billaah, inanta yaree Habar Yoonis haddaan niigu soo deyno, wallahi inay Habar Jeclo meesha joogin, halna meesha fadhinin. Waad ka badiseen bakbak bakbak bakbak. Jeegaankan, jeegaantu waxay noqonaysaa janki. Wallaahi Muuse Biixiyaa orday hadday Habar Yoonis isu soo duubato, dagaal soo qaato. Wallaahi Somaliland dhan baa ordaysa. Maxaa dhacay dheh? Soomaali weyn bay kabala'aan kaga saartay Hargeysiya, Burciyo, meel walba waa la ogyahay. Taariikhdaa qoraysa. Yaa ka saaray? Habar Yoonisaa ka saartay. Waxaani Garxajis la sheegaya waa laiska dhoodhoobayaa, tolkeenna iyo waa ilaalinayna maahane. Isxaaq iyo Ciidagale nooma tirsano, Arabna iska daa, xoolow noo qalaya. Laakiin Habar Yoonis, Sacad Muuse, Habar Jeclo, reer Karabti dheh, Ciise dheh, Daarood iyo Harti dhan dheh, hadday issoo wada aruursadaan, wallahi Habar Yoonis maalin bay nigaga saaraysaa Hargeysii, meel walba iyo Sooliisana waa la garanayaa. Maxamed Siyaad Beriyaa ka maqnaa, Daarood Ismaaciil oo dhan, Harti oo dhan, Isaaq qaarkii ku jiray, Gadabursi ku jiray, waxaa kaloo ku jiray Midhibaan, waxaa ku jiray Cali Samatar, waxaa ku jiray Jenaraallo, waxaa ku jiray Jareer Aweesgeedyo, kabalaan baa loo saaray. Marka muxuu sheegaya Habar Jeclo iyo ninkan jankiga ee hadlayo, jawaana hadlayo? War maxaad hadlaysaa? Jawaan baaba tahay, jawaan baa tahay, fanaan matiid. Jawaan baa hadlaya oo Habar Yoonis af ku taagay. Waan dhoodhoobayaa dowladda Somaliland. Meesha waxay noqonaysaa Habar Yoonisland. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saad ku socotiin, hadday meel nila aadda jeegaantii lacagtii aad yarowga ka samayseen, wixiiba waa nilaga qaadi, Sablaalaad qaxooti ku noqonaysa. Hasta la victoria sabraqaash, mac salaama.